Maxaa ka xanaaqdaa adiga?
Aniga fanaan baa tahay.
Ha. Haye.
Fanaan baa tahay marka la yidhaahda baa sokorta igu kacdaa.
Ha. Oo sokorta kugu kacdaa.
Shaati weyne waxaa liigu bixiyey, mataqaanaa?
Haye.
Berigii hore dharka markaa soo gashtaba qof weyn oo sixpack le baan ahaaye.
Ha. Haye.
Dharka kii weyn oo kii yaraadba waa iska soo gashin jiray.
Haye.
Markaasba dharka igu arkeenoo dadka anigoo shaati weyn xiranoo aanba iska bixinayn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada Masrax Furan ee Gaarsiya TV. Maanta Masrax Furan waxaa marti noogu ah Alfanaan Shaatiweyne. Alfanaan Shaatiweyne, masrax kusoo dhawow Masrax Furan ee Gaarsiya TV.
Waa ku dhowahay Maslaxa Furan ee Gaarsiya TV in badan baan.
Adoo Magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waxa weeyaan Fanaan Shaati Weyne. In badan baan rajeynayey inaa imaado kuwan Maslaxa Furan ee Gaarsiya TV.
Furan Gaarsiya.
In badanna dadka ku ciyaara. Maanta waxaan doonayaa inaan ku ciyaaro.
Maslax Furan mar weligaa ma kasoo qayb gashay Masrax Furan ee Gaarsiya TV?
Waa markii ugu horeysay.
Markii ku horeysa miya?
Haa.
Ma jeclaan lahayd inaad marar badan kasoo muuqato?
Waa jeclaanay. Maanta baa iigu horeysa. Maanta ilaa iyo Gaarsiya sii jirtana waan sii joogi doonaa, insha Allah.
Alfanaane, maanta waxaa halkan kugu weydiinaynaa su'aalo oo xoogaha iska macquula, adi tirooyinka iska ah. Ma jeceshahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Diyaar waa, intaa haysid soo daa.
Waa ku weydiin karaa miya?
Waxa baha reebana soo daa.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, Alfanaan Shaatiweyne, fanka goormee kusoo biirtay?
Fanka?
Ha.
Dee fanka berigii aad aroorta haydeenoo naaska hooyadiina nuuqaysin baa kusoo biirayoo 2000 iyo 2000 yaan dhihina 1090 meeyadii baan kusoo biiray.
Hey. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, imise caruur ayaa leedahay?
Imise caruuraa leedahay?
Ha.
Dee, aruurtayda hal magaalo baa keligood degan yihiin.
Ha. Hal magaalo?
Ha.
Oo magaalada weynta?
Haa.
Alfanaane, ma wadanka waxaad u qabatee?
Dee intaa dee soo qaangaaree.
Ha.
Wixii naaga tii aan ka helaa waa guursan jiray.
Oo weligaaba adoo qooqan le soo baxday.
Dee iga xishoowe.
Okay, waxaas kaftan ay ahaayeen, fanaane.
Diyaar waa.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, su-aasha saddexaad waxaa waaye, maxaa kula yaab badnaa intaa fanka ku jirta?
Intaa fanka ku jiray?
Ha.
Fanka berigii horta wuu iska wacnaaya.
Haye.
Balse wuxuu halaabay markay Sharma iyo Socdaal kusoo biireen.
Haye. Haye.
Waxaana igula yaabka badnaa, sibi igula yaabka badnaa markii fanaan Socdaal fanka kusoo galay.
Haye, maqaayadaadan ka dhex qadayna markuu
Waxay dhan heestii berigii hore, heesta marka la dhegaysto dareen iyo waxay laga qaadi jiray. Waxay dhan asigiyo Sharmaba waxay ka dhigeen ay iyo.
Alfanaane, su-aasha toddobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, hal sheeko oo macaan oo dadka ku daawanayaan ee Masrax Furan ee Gaarsiiya TV oo si ay iyagana mar kale u imaadaan noogu tuur.
Hal sheeko?
Ha.
Dee hadda sheeko ma hayiye.
Haye.
Balse beri baa waxaa dhacay, nin baa waxaa dishay tuugo baa dishay.
Haye.
Tuugadii midkii qofka la dilayeyna masjid buu ka soo baxay.
Haye.
Marka mid arkayay markii qofka la dilayay buu yidhi, qofkan hadda masaajidka ka soo baxay oo la dilay, wallaahi qof reer janaad oo yacni qof wanaagsan buu ahaaye, jinuu galaya qofkan, jinnadiisu waa diyaar.
Ha. Haye.
Kii dilay baa intuu soo orday buskooladii intuu ugu jirtay baa gacanta u saaray.
Haye. Haye.
Qofkii dilayna ka waran buu yidhi, kaasna kaba sii daran buu yidhi, kaasna Kaasna jannada kuga horeeya.
Jannaduu galay.
Taas waa
Sheekadaas waa sheekada aan saan u malaynayo beri hore inay dhacdeen filaa. Waa maqlay. Su-aasha sideedaad waxaa waaye, maxaa ka xanaaqdaa adiga?
Aniga?
Ha.
Fanaan baa tahay.
Haye.
Fanaan baa tahay marka la yidhaahda baa sokorta igu kacdaa.
Ha. Oo sokorta kugu kacdaa.
Ah.
Markay Socdaal iyo Sharma Boy imaadeen.
Waxaas marka Marka waxaas waxaa dhiikarka igu riday waa inta kuwaas dee.
Socdaal iyo Sharma Boy.
Kuwaas baa dhiikarka nagu riday.
Haye, su-aasha shanaad, sagaalaad waxaa waaye, maxaad jeceshahay adiga?
Marka, Aniga?
Ha.
Aniga waxaa jecelahay dumarka baa jecelahay.
Dumaraa jeceshahay?
Ah.
Dumarka dhinacooda ma lagaa mari kara miya?
Maya.
Haye.
Waa ku dhintaa.
Waa u dhintaa.
Ah.
Fanaane, laakiinse adii waa weynaatee.
Ah, waa weynaaday.
Oo wadda quday shaati waaweyn galan jira berigii hore.
Berigii hore.
Shaati waaweyn aan kugu
Shaati weyne waa magacayga. Shaati weyne waxaa liigu bixiyey, mataqaanaa?
Haye.
Berigii hore dharka markaa soo gashtaba qof weyn oo sixpack le baan ahaaye.
Ha. Haye.
Dharka kii weyn oo kii yaraadba waa iska soo gashin jiray.
Haye.
Markaasba dharka igu arkeenoo dadka anigoo shaati weyn xiranoo aanba iska bixinayn.
Aniga hataa berigii hore maaragtay.
Maadaa joogaybo.
Haye.
Waa adigii hooyada iyo aabbaha hataa ma isqabina.
Waxaan ka fiirsan jiray telefishinada maaragtay aan ka fiirsanaya adigoo shaati waaweyn oo heeso hore qaadi jirtay.
Haye. Waa garta, waa macquule.
Marka fanaane, waxa waaye su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxaa waaye, mataqaanaa, weligaa magaalo adi aad tagtay inaad marna aan tagin aan rabin, tee waaye magaaladaas?
Oo hadda inaan sii taga aan rabin?
Ah, ma barabtid inaad tagto.
Magaaladaas.
Waa saa u soo nacday waaye.
Magaaladaas soo maaha? Dee waa magaaladaas waa Muqdisho.
Muqdisho.
Ma rabo inaan sii tago.
Maxaa dhacay? Waa caasimadii Soomaaliya.
Ma dee ma Doonayey, ma doonayey. Waa inaan sii tagaa ma doonayey.
Maxaa dhacay? Caasimadii Soomaaliya.
Waa ka xanaaqa Muqdisho markaa maqlaa. Dhiikarka igu kac. Sokorta iyo biyaha ba igu kac.
Oo Hadda sokortay kugu soo kacaysaaba.
Haa, iga dhaaf magaceeda, ma rabee.
Okay, alfanaana, su-aalaha halkaan ay noogu egyihiin. Marka maxaa leedahay asxaabta ku daawanaya ee Masrax Furan Gaarsiya TV?
Asxaabta? Soomaalida horta waa xaasidiine. Video intay arkaan bay love-ti iyo share-ti iyo waxay dhan ka agmarayaan oo way ku daawanayaan oo way kasii soconayaan.
Kasii soconayaan.
Haa. De marka waxaan ku baraarujinayaa inay video share gareeyaan oo love gareeyaan oo like gareeyaan oo xaasitimada iska dhaafaan.
Beedkana follow
Videoguna xaggiisa la siiyo. Mar kale haddaa commentigii igu soo dalbada haddaa ay rabtiina waan soo laabanayaa. Su'aalahan iyo su'aalo kasii badanna soo diyaarso adna.
Anna waa soo diyaarsanaya.
Haa. Marka khayr badan idin rajaynaya, waa idin salaamaya.
Haye, kaasina wuxuu ahaa alfanaan Shaati Weyne oo maanta joogay Masrax Furan ee Gaarsiya TV. Haddaad jeceshahay alfanaan Shaati Weyne, commenti kusoo reeb wixii oo aad rabto su-aalaha in la weydiiyo alfanaan Shaati Weyne. Maanta lay kow ma aha, mar labaad uu soo noqon doonaa fanaan Shaati Weyne. Asxaabey, marka muuqaalkii iyo Shaati Weyne uu kaasi ahaa, noo share gareeya. Asalaamu calaykum.